Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu xiiso badan ciidamo Etoobiyaan ah oo gaaray duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo faahfaahino kala duwan oo arrintaasi laga helayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday xareynta xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadato. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay xubno sare oo ka tirsan beesha caalamka. Iyo Donald J Trump oo si kadis ah ku tegay dal ka mid ah wadamada ugu quwada weyn dunida. Qodobada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay abaaraysaa 29-ka bisha 11aad Novembar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen ciidamo ka tirsan Itoobiya ay gaareen duleedka magaaladaasi. Ku dhowaad 11 gaadiidka dagaalka ay wataan ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxaa lagu arkay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka aynu kahelin halkaasi waxay sheegayaan ciidamada Itoobiyaanka ay qeyb ka qaadan doonaan sugidda amniga Dhuusamareeb oo halkaasi lagu wado inay ka dhacdo doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda waxaan jirin faahfaahino kala duwan oo ku aadan gaaritaanka ciidamada Itoobiya magaalada Dhuusamareeb oo la helayo. Ilaa iyo haddase waxaan la ogeyn cidda iskale ama bixisayba amarka magaalada Dhuusamareeb ay ku tageen ciidamada Itoobiyaanka ahi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ku xareyneysaa xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee Galmudug oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadato. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilowday inay hoteelada magaalada Muqdisho ku aruuriso xubno ay damacsan tahay inay ku biiriso baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan ayaa isugu jira siyaasiyiin, shaqaale dowladeed, qurba joog iyo dhalinyaro dalka wax ku baratay, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay ka faa-iideysato geysatana magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb noqdaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka dowladda ayaa waxaa ugu weyn in ugu yaraan laba meelood meel ay ka hesho xubnaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan soo dooran doona madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Ila warada lagu kalsoonaan karo ayaa waxay warbaahinta xaqiijiyeen in xubnahani ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku xirtay shuruudo ay uga weyn tahay in odayaasha dhaqanka ee beelahooda ay ka haystaan taageero, waxaana ay sheegeenba dowladda Federaalka Soomaaliya in dhankeeda ay ka saacidi doonto. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dardar gelinaysaa dhismaha dowlad goboleed cusub ee Galmudug ay yeelato, iyadoo doorashadan lagu kala aragti duwan yahay. Maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa waxa ay weli diidan tahayba qaabka doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay u dhacayso. Geesta kale, guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa waxay sheegeen in la dardar gelin doono dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb kulan dardaaran ah ay kula qaateen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ee soo xulaya xildhibaanada, waxaana ay kula dardaarmeen inay dedejiyaan xulista golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo duubabka beelaha kala duwan ee Galmudug maanta halkan ku shirsan, anoo ku hadlayo guddiga afkiisa, ugu mahad celinaynaa samirkii dheeraa ee ay u yeesheen iyo dul adaygii in ay mar walba bacleelaan oo ay u geeda fadhiyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Aada iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa samirka iyo dhabar adayga aad arrintaas u yeelateen. Waxaan wada ognahay in ay dheeraatay sidii la filayay si ka duwan hanaanka maamul u dhisidda Galmudug oo uu qaatay waqti, gaar ahaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug. Arrintaasi sababta ugu weyn oo keentay waxaa weeye.
Turxaan bixinta madmadowyada siyaasadeed ee jira ee aan isla ognahay ama jiray, tixgelin la istixgelinayo qaybaha kala duwan ee reer Galmudug, iyo waxa la yidhaahdo tala wadaag, ayaduna weli waa socotaa oo halkeedii ayay ka socotaa. Ma ahayn wax ku saabsan tacaddi, ma ahayn wax ku saabsan shaqo xumo. Duruufaha aan isla wada ognahay ayaa ku xeernaa. Guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug waxaa ka go'an hanaanka doorashada Galmudug inuu u hogaamiyo si hufan, inuu u hogaamiyo si ay ku dheehan tahay waddaniyad, inuu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reer Galmudug, inuu soo saaro hannaan cid walba ay raalli ka tahay ayna u aayi doonaan reer Galmudug oo dhan. Wax alla wixii dadaal oo aan samayn karno waa samaynaynaa. Xaqiiqada markii laga hadlana, maalintiina waa u hergelnaa, habeenkiina waa u hoyanaa sida hanaanka doorashada ee Galmudug uu horumar u samayn lahaa, natiijo la wada mahdiyana aan usoo saari lahayn. Annaga oo adinka idinkaashanayna, aaminsan oo og in natiijo wanaagsan laga soo saara Galmudug inaad adinku hoggaan u tihiin, la'aantiinna wax soconaya aysan jirin. Waxaan rabaa dhowr qodob, saddex qodob in aan kusoo gebagabeeyo. Inta kalena waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, asagaa noo faahfaahin doono. Qodobka koowaad waxaa weeye odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ee maanta halkan ku shirsan. Waa kulan guud iyo madal guud oo lagu wada maamuusayo odayaasha Galmudug ee maanta goobjooga ka ah halkan ama joogay Dhuusamareeb. Kulan guud iyo madal guud oo lagu wada maamuusayo weeye. Waxaan ognahay in aan qalbiga u wada taagaynay ama aan la soconnay in uu soo baxay hannaan doorasho, in la wada filayay xaraynta odayaasha saxiixayaasha ah. Arrintaasi weli sidii bay u socotaa. Kulankan maanta aan isugu nimid kama dhigna in loogu yeedhay madasha intii loo aqoonsanaa saxiixayaal inay yihiin. Waxaa kulankan isugu yimid odayaashii guud ee deegaanka joogay ee u yimid ama diyaarka u ahaa in ay hana qaado waxa la yidhaahdo doorashada Galmudug. Ka shaqaynta liiska odayaasha saxiixayaasha ah wuu socdaa, wuuna soo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasna waa qodob aan rabo inaan baraarujiyo. Macnaheeduna waxaa weeye kulankan wuxuu ka dhigan yahay, ama saxiixa ha ahaado ama yuusan ahaanin, oday walba, oday dhaqameed walba ama hoggaan dhaqan walba oo reer Galmuduga inaan laga maarmin. Hanaankuna qof walba wuxuu uga aadayaa tixgelintiisana uu ka leeyahay meesha uu ka galayo. Marka qodobkaasna waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo. Qodobka kale oo aan rabo inaan taabto waxaa weeye Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda wuxuu ku sheegay saddex jeer. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha principleka ama mabaadi'daho waaweyn oo adduunyada ay ku dhisan tahay oo sida ugu kooban Qur-aanka lagu sheegay ayay tawfiiqdu ka mid tahay. Macnaheedu marka waxaa weeye tawfiiqdu in ay tahay shay naadir ah oo muhiim ah weeye inay tahay. Waxaan inkula dardaarmaynaa wadajirka iyo tawfiiqda iyo midnimada reer Galmudug, maadaama hoggaankii dhaqanka aad tihiin, in mar walba aad ka shaqaysaan. Wixii khilaaf ah oo jirana qof walba xil baa ka saaran sida uu ku yarayn lahaa ama gacan oga geysan lahaa inuu gacan oga geysto asoon cidna ka sugaynin. Maxaa yeelay hogaamiye dhaqameedku waa hogaamiye dhaqameed, goor kastuu yahay, goob kastana waa yahay, duruuf kaste oo nabadda iyo midnimada taabanaysana xil baa ka saaran. Marka inaad isxilqaantaan mar walba oo nabadda iyo wadajirka Galmudug aad u taagnaataan waa idin xasuusinaynaa, idinma dardaarmayno, maxaa yeelay waa xilkiina joogtada ah.
Qur-aanka waad aragteen inta jara looga hadlay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Ilaahay xarigiisa qabsada. Wactasimuu markii la leeyahay, dadka naxwaha yaqaana, carabi oo yaqaana, waa jamac, ummadoo dhan baa lala hadlayaa. Ayadoo ay jamac tahay haddana waa lasii ta'kiidiyey, waa lasii adkeeyey.
Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxaysaa duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Warar ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeyn ka geysteen degmada Jilib ee gobolkaasi. Duqeyntan ayaa la beegsatay saraakiil sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen magaalada Jilib deegaan hoos yimaada. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu soo gaaray saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ilaaladooda. Wararka intaasi waxay ku darayaan in duqeyntan ay ka dhacday amaba ay dhacday wax yar uun kadib markii ay uu soo dhammaaday shir looga hadlayay amniga oo Al-Shabaab ay ku qaateen xubnahooda ugu sarreeya magaalada Jilib. Lama oga wadanka laga leeyahay diyaaradaha fuliyay duqeymaha. Sidoo kale ma jirto cid ka madax bannaan saraakiishan oo ka hadashay duqeyntaasi ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii laba jibaarmayay duqeymaha lala beegsanayo xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacaya qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya oo Al-Shabaabku ay maamulaan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkaa ka daawaneyseen warbaahinta Halbeega Wararka waa naga intaay, nabadgelyo.